Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caafimaad ayaan iskugu soo noqonay waa filayaa, maasha Allah. Sida aan caafimaadka ila jeceshihiin ayaan anigana iniila jeclaha, maasha Allah. Okay, maxaa noo cusub? Maxaa noo wadaa? Waxaan galaynaa joogii isbedelay iyo xaaladda, maasha Allah tabaaraka Allah. Jowga iyo habba xaaladda. Jowga aan ku suganahay waa jow nimco iyo barwaaqo uu Ilaahay ila doontay, maasha Allah. Xaaladduna waa xaalad degan, xaalad degan oo islow ay ku socotaa, nabadgelyo. Mar haddaad aragto aniga oo ilaa xad faraxsan, waxaan ku faraxsanahay in sharciyadii la ii aqrinaayo qaababka wanaagsan oo sharafta leh oo la iila dhaqmay aan rabo inaan dadka walaaladeeya aan u gudbiyo. Dhib kastoo kugu dhacayo iyo wax kastoo lagu qoro 1000 sano ka hor ayay kuu qornaayeen. Maalintaad xabka iyo biyaha ahayd ayaa Ilaahay kugu talagalay oo kuu qorsheeyey. Marka waxaa lagaa rabaa dadaal hooyanimo ku dheehan tahay aqli deganaansho leh, ku dheehan yahay sharaf iyo sumcad, ku dheehan yahay deganaasho. Haddii lagula diriro oo aad aragto in lagula diriraayo, ha degdegin, macnaheedu dadaalna ha sii suubinin, deganaasho ku dhammeey dagaalka. Colaadi ceeb mooyaane cize ma leh, colaadi ceeb mooyaane cize ma leh. Marka markasta waxaan ku leeyahay mataqaanaane, tartiibtaada xaqaada mar baad heli. Xaqaygoo soo birbiray, xaqaygoo soo birbiray, samirkaygoon arkaya, samirkaygoon arkaya, sadkiilaa ii qoryo iimaankaygu sugnaa, alloo ha iga suulinin, alloo ha iga suulinin. Si walboo la ii galiyo, si walboo la ii sheego, hadalani igu salaysan uurkayga gubayo, haddanaan dibaaxinayo. Rabbiyow deganaashiyo igu dhowr barwaaqadaada, Rabbiyow deganaashiyo igu dhowr barwaaqadaada. Kollay hooyadu waa adduunyada harkeede, hooyadu waa adduunyada harkeede, kuwa harka ka bixinaya ee igu haadinayo, guulay garab weydiisan yartani Rabbi bay ku go'an tahay. Wax Ilaahay ii qoray ayaanaanan seegayn, si kastoo la ii dayo, si kastoo la ii salugo, waan samrayaa saacaddii Rabbigayga ii qoran, anigiyo sabiyadeeni mar kale salaami doonaa. Marka marmarka qaar geeraaro iyo yacni Allahu akbar waxba kugu soo dhacay, subxaan Allah, yacni guhaad ilene qofka yacni wax alifaya ama weeraxtamaayo, ileen waa qof ciil gocanayo, subxaan Allah. Marka waa samraya insha Allah, waana samri doonaa, waana sabirku waa shay muhiim ah in aan qaadano haddii aan nahay bini aadan, wax kastaa nagu dhici karo. Samir iimaan saadaqana Allah weydiiso, subxaan Allah. Samirkaada ku salay deganaasho. Okay, mararka qaar oo hadalla xun la idhihi jiray oo waxaa jirto aan dibaaxinayo ama lugta Ama calooshoo kale ama neeftuur inaan helo ama wadnaha iboodboodo. Alxamdulilah, waan istaagaya hadalkiioo socdo. Xafiisyadooda qof kasta oo ogyahay biyaa dhex yaalo, biyahaasaan cabaya si aan u qaboobo. Allahu akbar. Maxaa dhacay? Wax walba liiq waxaa qabta liiq ma maqli jirta ee aamus. Marka waxaan ku dila aamusnaan, alxamdulilah. Oohin wax ma tarto, miis aada garaacdana wax ma tarto. Qofka bini aadanka oo aan kaa naxayna weligaa ha u ooyin. Qofkoo doono ha ahaadee, ilaahow muu adiga aabbaha iyo hooyadaa dhalo. Qof bini aadana bashara ha u ooyin. Bini aadan baahidaada ma dabooli kara, bini aadan baahidaada ha u sheegan. Ilaahay baa baahidaada dabooli kara, Ilaahay baana ku raali gelin karaa. Aniga xanuunka oo mar kasta aan dareemayo cid dareemi karta ma jirto. Laba cidba way dareemi kartaa: aabbaha ilmaha dhalay iyo hooyada ilmaha laga qaatay. Hooyada ila midkaa dareemi karto. Haddana alxamdulilah, waxaan raadiyaa farxadda, waxaana Rabbiga weydiistaa farxad, waxaan kaloo weydiistaa caafimaad qab. Ugu horeyntii haddaan xatii waxba kuugu dhicin gabaray, barnaamijkaas barnaamijyo aan xiro ku jiraa oo yacni dad badan dhaleecawooyin badan iyo dhaliil badan iyo Faadimo ilmeheena maa ka wadaa, annaga maa naga wadaa iiga imaada, waa iska xiray barnaamij ilaa 70 mire oo dhacdada Yurub ka dhacda ah, waxyaalo badan oo wacyigelin fiican ku jira. Walaa dad badana xataa ilaa haddii weydiiyo, maasha Allah. Waxaan ihi maya, waayo qof aanan aqoonin iyo qof aan aqaana wuu duday, yacni asagaa isku qaatay wax riyaali oo waddan ka dhacana ka hadli jira. Marka dad badan aan igala talin jira, maasha Allah. Marka alxamdulilah, alnahaayo aniga cunugayga insha Allah hadduu gacanteyda seega, gacanta ehelkayga ma seegaayo. Bishaareysta fiiri, hadduu Ilaahay ii qoro, uu Ilaahay nabad adduunyada uu igu siiyo cunuga, Ilaahay yacni beebiga yarkaa uu Ilaahay ifka kusoo kordhiyo iyadoo caafimaad qabto, aniga gacanteyda haddii la ii diido, waxaa heli doona waalidkayga. Soo nimco maaha marka in lagu dhagaystaayo ee lagaa dhadhacsiiyo sharciga ee lagu dhaho Faadumo hee, qaabkaas iyo qaabkaas wax u wadnaa, Faadumo hee, saas iyo saasaan aan suubinaynaa. Soo nimco maaha? Kala fiican yaaqo kaaf iyo kala dheeri. Ilaaha i dilaaye, wax ma qari kariye, wax ma qari kari. Bini aadana hadda hele, maasha Allah. War bini aadan wanaagsana hele, war bini aadan aniga nafteeda la dadaalaya hele. Iska daa cunugeyga yarkaa. Waa ogtiin hooyadana cunugeeda haddii cunugaada ma jeclid in lagaa xanuujiyo. Kuwii hore aadayacoodii rafaadkooda aan caloosheeda hure oon ka qaraacansana, kan aan hadli karin ka waran, kan beri ka maalin haddii la doono aan lay tusayn ka waran. Maxay ii tarta nolosha? Maxay ii tarta adaan ku weydiiye? Easy. Marka alxamdulilah, indo wax kasta oo socdo iyo wax kasta oo wanaagsan Ilaahay adiga ugu shukri. Wax kastoo aragta ani waxaan Ilaahay ugu shukriyay, alxamdulilah, sharciyadooda i deeqa. Dadkan bini aadamkoo u imid wayba i deeqeen sidee la iila dhaqmi lahay iyo sida dadkii sharciga yaqaan ay sheegayaan. Waa si wanaagsan, waa si qurux badan, Allahu akbar, waa si aniga qalbigayga ii dejisa hooyo ah. Cunugayga haddii loo dhiibay ehelkay, magaceygoo saddexanaa la barayaa, sawirkaygaa la tusayaa maalintuu soo weynaado. Waa hadday ii qoran tahay. Horaan iigu sheeg, qof kastoo islaamana u sheegaa, shar iyo kheyr u tooghay si fiican gabara ii dhegeyso. Insha Allah maba dhacays, dad badanaa dhaho waa sax, laakiinse aniga saan u faraxsanahay iyo waxa aniga aan raadinay waa kuu sheegoyaa, i rumayso. Cunugayga waxaa la barayaa magacaygii, sawirkaygii, aabihii sidoo kale, qaabkii la iiga qaatay, wixii oo dhan ayay qofkan eheladeeda ka dhadhacsiineen si cunugii berri aysan ugu noqonin ama kaag, si cunugii berri oo la qabsi waa aniga iyo asaga ama baybiga aniga yacni nooga dhex dhicin.
Marka mar kaste waxaa ogaanaya hooyadaa saasay ahayd, saasaa ku dhacday, saasaa ku dhaceen, saasaa aabbaha iyo hoodaa laga soo qaada, aabbaha iyo hoodaa meeshaasay degan yihiin, waa caafimaad qabaan, waa nool yihiin, waa sidan, waa keer. Haddii aniga guriga aan degana, guriga afraad cunugeyga lagu haya, ma u tagaayo. Sharcigaa ii baneeyey inaan u tegin. Maalintoo sharciga ii baneyna waa u tagaayo, ma degdegaayo. Xatii haddaa kuusii sheegaayo, ma ihi hooyo isdhiibayso ama ma rabo in aan cunugeyga iska baadiyeeyo. Macnihii aan ugu tegayn inaan kaaga sheegaa. Haddii lagu dhaho sharciga raac ood raacdid, Ilaahayna raaliyo kaa noqona, waana lagu soo cabiidi jira ummadan. Ilaahaygii shala noo soo cabiidiyo nimcadan iyo maxay ahayd too nabadgelyadan aan guryahooda ku joogno uu noo ballan qaado, markasta ii ballan qaadaa. Marka hooyo ha degdegin, ha arkin ilmahaygii saan waaye, ilmahaygii oo halkaan ii jira ma arki kara ha dhihin. Ku shukriba haddii lagu dhagaysto oo waalidkaa lagugu dhiibo oo ehelkaa lagugu dhiibo oo qof muslim oo taqaanid oo Soomaaliya oo cunugaada dhaqankiisa aan dhumaynin lagugu dhiibo, waa nimco Ilaahay, waa nimco Ilaahay ku siiyey. Ilaa anu halkaan ka imid kuwaygii horaa aan waayay, ilmo waaweyn oo tukanaya soonka iyo salaaddii loo diiday. Hay, ilmo waaweyna ilaa hadda xuriyad la-aan ku dhex jiro. Maxaa ka sheegay nuunaha yarka? Marka ma kula tahay kuwii horaaba layga baadiyeeye in nuunahan maxay to lay baraay berika maalinta markau ama 2 sano gaaro ama ou gaaro sanad, suu iila qabsanaa? Aniga hooyaa beerkayga naxaybe, suu cunugeyga iila qabsanaa? Wuu iga sasaaya, wuu iga ordaaya alahor ha. Marka laakiin qofkan waa la baraa, sawirkaygaa ka dardaarmaya. Maalinta isbitaal ku dhalo insha Allah, waa hadday dhacdo laigu dhiibo dadka aniga aan rabo codkayga u shaqeynaa. Alxamdulillah, meel codkayga shaqeynaa imaaday, waan iigu soo celinaa mar kale. Aniga cunuga waa sawireynaa insha Allah, haddii Ilaah ii qadar nafta la ii daayo, waa la tusaa maalintaasay ku dhashay. Waa kanaa sawirkii hooyadaa, waa tana aabbaha, waa kana, saasaa laleeyahy insha Allah. Ku tasho khayr iyo shar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.